Leed haysataa kaasna adaa dhacay, la hadal wuqu jire. Hadda waxaa sidii la arki jiray oo ah soo socda kursiga Sacad u dhaxeeya oo ah aqalka sare oo marba rag u tartamo, labadii goornoo la doortana Cabdi Qaybdiid baa soo qaatay. Hadda midkaasaa war ka joogaa sidaan malaynayo, war baa ka dhici doona. Baryahan oo dhan waan xanuunsanaa, xumad baa i haysa, galabtana waa maqnaan waayo, waxaan ilaalinaya, waxaan ka baqaa inaad kursiga iga qaadataan. Marka waa kaftan. Qof kastoo hadlay si fiican buu u hadlay, laakiin waxaan idinkugu darhayaa xoogaa information ah. Sidii la sheegay, Cartay ka bilaabatay in Sacad saddex meelood oo siman wax u qaybsado ilaa qof iyo cod la gaaro. 16-kii markii ay, 16 maahayn, markii ay ka dhacday Cadaado oo Fiqi tartamahayey oo Cabdi Qaybdiid oo markaa Galmudug madax ka ahaa uu yidhi kursigaa Cabdallaan rabaa. Waxaan maqlay inuu yidhi Odawaa mid dhexyaalaha jira oo haddeer Carab Saalax mar la siiyo, mar qolo kale la siiyo, midkaan qaado, wuuna diidey. Ka baxaan idhi, Axmed Qani baan la hadlo, waxaan idhi ka baxoo Dhuusamareebiska aad ka taga meesha. Waxaa la yidhi dee Fiqi baa inay adkaato u badan tahay oo madaxweynihii noqdo, marka haddaan uga baxno dee ninkaasaa waayahaya fursaddii uu lahaa. Waxaa labada goorba saxiixay Cabdinaasir Jaamacseed. Waan la hadlay, dhaar buu maray inuusan mar dambe uusan saxiixin kursi Cabdalle. Cabdi Qaybdiid baan la hadlo, waxaan idhi dee kaagaa u dhimanaya kursi Sacad leedaad haysataa, kaasna adaa dhacay, la hadal wuqu jire. Wuxuu yidhi ballan baan qaaday markaad gogosha dhigtaa inaan ka hadlo. Liibaan Axmed Xasanna waan u tago, waan la hadlo, waxaan kursigaasaa maqane, reerkiinnaana qaatay, soo celi. Wuxuu yidhi waa oggolahay, odayaasha iiga hormar dhaqanka, odayaasha la hadla marka hore iiga horreeya. Marka waxaa xoogaa ka gaabiyey odayaasheenna dhaqanka oo Gaalkacyo jooga inaysan gogol dhigin, oon hadda waa rabnay inaan dhigneen, wakhtigii baaba nagu simi waaye. Hadda waxaa sidii la arki jiray oo ah soo socda kursiga Sacad u dhaxeeya oo ah aqalka sare oo marba rag u tartamo, labadii goornoo la doortana Cabdi Qaybdiid baa soo qaatay. Hadda midkaasaa war ka joogaa sidaan malaynayo, war baa ka dhici doona. Odowna maadaama ayagu aysan waxba qaadan, waxaan rajaynaya inay noo hiiliyaan. Marka qof kastoo hadlay si fiican buu u hadlay, waa mahadsantihiin. Wixiina aan la odhan lahaana horaa loo yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horu maray waa xildhibaan ama senator Dhaban Cad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo aan rajaynayo inuu qabiilka Habargidir jufada Sacad inuu yahay. Maantay 2026-ka Oo kala bar sanadka aan dhaafnay waxaa inoo furmay bog cusub, sida aan rajaynayo haddaan Soomaali nahay. Soomaali markii hore qarannimo been bay sheegan jirtay, iyadoo hoos qarannimo aan jirin, qabyaalad lagu adeeganayo iyo qabiil. Haddana markii dambe magaca qabiilka weyn in wax lagu dulmiyo, wax lagu boobo, hawiyism, daaroodism, dirism, Digil iyo miriflanism, danwadaagizm. Hadda marka waxay joogtaa xaqiiqada. Qof walba indhihiisu way soo jeedaan. Beentii aanu sheegi jirnay, aan isu sheegaynay, xaqiiqadeeda ayaa practically loogu dhaqmaya in qabiilaadka jifa jifa ay isu finjilaan. Finjilid ma taqaanaa? Gellayda marka la finjilaayo, yah, yacni dadaa waxaa la dhihi jiray adinku waad dulman tihiin, 0.5 aad tihiin, dadaa la dhahay. Laakiin qabiil walba, laf walba, yacni jifo jifo isla, yacni tusaale ahaan Sacadka gudihiisii waa Cabdalla iyo Cawareero Soomaali. Qolaa wax boobaysa, qolaa la boobayaa, kuraastii Carta lagu soo heshiiye waay. Marka Baydhabaan wax ku leenahay iyo Kismaayaa wax ku leenahay iyo taasi waa xisaab sadbursiimo ah. Laakiin hadda qof walba maadaama uu soo jeedo, waxaa la joogaa in qabiil walba laf laf, jufo jufo. Soomaalida awalba reeray ahaayeen, reer reer iyo qoys qoys, yacni loo xisaabtamo oo la isfinjilo. Qabiilka gudihiisii ayaa isdulminayay Soomaali. Lafta wax dulminaysaa, sadbursiimada ku samaynaysaa lafahan kale, in ma arkayse lala xisaabtamo. Waana midda keentay in warbaahinta Cawareere Sacad, yacni Cabdalla Sacad baan dhihi lahaa, ay maanta iskeenaan Dhaban Cad iyo ma arkayse macnihii kambaniga Fiqi. Ilaan Sacadka waxaa loo kala qaadaa Cabdalle iyo Cawareere. Waxay leeyihin nimayow, laba iyo laba kursi aan lahayn Galmudug, Cartaa lagu soo heshiiyey, keeni Cabdi Qaybdiidaa dhacay, hana la siiyo, haddii kale wax soconaya ma jiro. Qaar waxay leeyihin hadda maa soo baraarugteen. Marka qabiilaadka waxaa bilowday hadda in laflaf iyo jufo jufo, yacni kuraasta iyo xibnaha iyo agaasimayaasha Soomaali inay hadda xisaabtanto. Maba xisaabtamayma Soomaali. 60kii sano dowladaa la dhisay la dhahay, beenaa naloo sheegaayo. Maalinna lama xisaabtamin. Hawiya gudihiisa ma xisaabtamin, Mursado gudihiisa ma xisaabtamin, Habargidir, Sacad gudihiisii, Saleebaan gudihiisii, Cayr gudihiisii, ma arkayse Duduble gudihiisii, Wacaysle gudihiisii, Abgaal, macnihi Harti Abgaal gudihiisii, macnihi War Culus gudihiisii, Hilibi gudihiisii, Wacdaan gudi, yacni gudo gudo looma xisaabtamin. Beenihii marka way soo dhammaadeen. Dowladnimada hadday soo dhowdahay, dowladnimada Soomaaliya waxay dhowdahay horta in jifo walba la isfifinjilo. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn la kadaalika. Hadda hariinka gudihiisii kuwaa shir jaraa'id qabtay doraad, meeshaanaan ka akhrinay. Ha, waxay dhaheen kuwo kaleana dulminaya kuraasta. Maanta magaalada Muqdisho qabiil Waanjeel isagana shir jaraa'iduu qabtay, gudihiisii isaguna xisaabaa dhex taalla. Luwaay way hadlaayaan iyaguna, gudahooda xisaabaa dhex taalla. Hadama haba sheegin. Horta ma arkaysa in la isfinjilo? Very very nice, very very nice. Dowladnimadaa soo dhow, runta in loo xisaabtamo waay.
Labadii kursi ay saami qaybsiga u lahayd beesha Cabdalla Sacad, kursi ka mid ah waxaa qaatay beesha Wuqujire Cawareere Sacad, waxaana u boobay kursigaas Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Sidoo kale beeshu waxay caddaynaysaa kursiga senatarka Sacad inay xaq u leedahay beesha Cabdalle sanadkan, maadaama kursigu senatarku saami qaybsi ahaan uu u dhexeeyo beesha Sacad. Ku socoto Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta.
Og Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Ujeeddo: dacwad. Beesha Cabdalla Sacad waxay ka dacwoonaysaa walaalahood uu ku jiray Cawareere Sacad oo uu nooga maqan yahay kursi ka mid ah labada xildhibaan ee ay beesha Cabdalle ku leedahay maamulka Galmudug. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa in uu jiro ku-xadgudub saami qaybsi ee beesha Sacad dhexdeeda ah. Saami qaybsigaas oo soo bilowday markii ay Soomaalidu wax ku qaybsatay nidaamka 4.5. Sidaa darteed, waxa waxqaybsiga siyaasadeed ee beesha Sacad Galmudug wuxuu ahaa sida tan hoos ku xusan: Cabdalle laba kursi, Wuqujire laba kursi, Odow laba kursi. Labadii kursi ay saami qaybsiga u lahayd beesha Cabdalle Sacad, kursi ka mid ah waxaa qaatay beesha Wuqujire Cawareere Sacad, waxaana u boobay kursigaas Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoo adeegsanaya awoodda maamulkii xilligaas jiray ee uu isagu hoggaaminayay. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa maanta wuxuu kursigaas ku muqan yahay sifo xadgudub ku ah awood qaybsiga beesha dhexdeeda. Sidaas darteed, maadaama maanta dalku uu ka jiro doorasho dimuqraadi ah, lagana rabo guddiga doorashooyinka qaranku inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ku dhisan, sidoo kale beeshu waxay caddaynaysaa kursiga senatarka Sacad inay xaq u leedahay beesha Cabdalle sanadkan, maadaama kursigu senatarku saami qaybsi ahaan uu u dhexeeyo beesha Sacad. Ugu dambayn, beeshu waxay dalbanaysaa shantan qodob ee soo socota. Lambar 1, inay qaadaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo cid kasta oo ay qusayso dacwada kursigaas boobka uga maqan beesha Cabdalle Sacad. Lambar 2, in dib u eegis lagu sameeyo habka kursiga loo maareeyey iyo cidda la siiyey. Lambar 3, in kursiga lagu soo celiyo qoondadii saxda ahayd ee beesha leh kursiga. Lambar 4, haddii beesha matalaaddii ka weydo maamulka Galmudug, waxay ka qaadanaysaa go'aan midaysan. Lambar 5, beesha Cabdalle waxay yeelan doontaa shirar aayokatashi ah oo ka dhici doona dal iyo dibad intaba. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Dad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.